Aan ku bilowno. Ciidamada ammaanka ee dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa lasoo sheegaya in ay gacanta ku dhigeen hub ay lahaayeen ururka Al-Shabaabka Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa howlgal qorshaysan waxaa la sheegay inay ka fuliyeen gudaha dekedda Muqdisho, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa marka howlgalka uu dhacaya. Ciidamada oo watay gaadiid gaara ayaa iridda laga galo dekedda waxaa la sheegay in ay ku qabteen, gaar ahaan wakaaladda muuska dhinaca xigta, nin la shaqaynayay Shabaabka, sida la sheegay, oo ku sugnaa konteynar halkaasi yaallay meel ku dhow. Ninkan oo darajadiisu ahayd kabtan ka tirsan ciidamada booliiska ayaa la ogaaday ciidamada sirdoonka nabad sugidda qaranka inay baadigoobayeen muddo 6 bilood ku siman. Wararku waxay intaasi ku darayaan oo ay raacinayaan in ciidamada ay qabteen ninkan oo ku sugnaa konteynar yaallay iridda hore ee xarunta Somali Fruit ee dhinaca dekedda magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in dharka booliiska ee dowladda lagu yaqaano uu xirnaa. Magaciisa waa la qariyey sababo la xiriira in baaritaano weli ay ku socdaan, qaybta xeer ilaalinta maxkamaddana lagu wareejinayo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli canshuur fara badan Shabaabku ay ka qaataan bil walba dekedda magaalada Muqdisho oo ay canshuur ku sheegeen. Qaybaha hore ayaa daawanaysaan shabakada wararka maanta. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa gacanta ku soo dhigay nin la sheegay inuu xaaskiisa mindi ku dilay ama toorey habeennimadii xalay. Ninkan ayaa la sheegay in uu tooreyda la dhacay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Shukri Indhacad, waxaana kadib khilaaf soo kala dhex galay la sheegay in dagaalkooda ka dambeeyey. Haweeneydan oo ka mid ahayd ganacsatada qaadka iibiyey magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in saygeeda uu dhowr jeer tooreyda la dhacay, waxaana dhaawac ahaan loo geeyey cusbitaalka. Markii dambe waa ay u geeriyootay. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayay kusoo qabteen gacan ku-dhiiglaha oo baxsaday, sida la sheegay, maadaama falka dilka marka uu dhacay ay ciidamadu sheegeen inuu ka cararay halka uu dhibka ka geystay. Dad ku sugan Beledweyne ayaa waxay noo sheegeen in haweeneydan la dilay iyo saygeeda maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhex jirtay khilaaf xoog leh, taasoo ugu dambeyntii sabab Ilaahay kaga dhigay in uu xaaskiisa dila ninkan. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ilaa maanta aada looga hadalhaya dilka haweeneydan oo ka mid ahayd ganacsatada magaaladaas kuwooda ugu caansanaa, iyadoona dilkeeda toorey loo adeegsaday. Dhacdooyinka noocaana ayaa muddooyinkii dambe waxay ahaayeen kuwo kusoo lalaabanayay qeybo ka mid ah geyga Soomaaliya, kuwaas oo dadka xidid wadaagga ah ay isdilayeen. Dhinaca kale, wasaaradda xajka iyo cumrada u qaabilsan dowladda Sacuudi Carabiya ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay kaga hadashay arrimaha ku saabsan xajka ee sanadkan. Dadka muslimiinta ayaa waxay ka codsatay in ay hakiyaan qorshahooda xajka sanadkan ilaa inta laga xaqiijinayay saameynta caabuqa corona, taasoo adduunyada uu kusii faafayo. Wasiirka arrimaha xajka iyo cumrada ee boqortooyada Sacuudiga, Maxamed Saalax bin Daahir Benten, ayaa sheegay in ay mudnaanta koowaad siinayaan badqabka qof walba oo soo booqanaya xaramka Ilaahay, wuxuuna xusay inay Sacuudiga mar walba diyaar u yihiin inay qaabilaan islamarkaasna ay u adeegaan xujayda. Sacuudi Carabiya ayaa iminka daryeel siinaysa 1200 oo qof oo cumrada u tegay, sida la sheegay, xarumaha barakaysan, waxaana lasoo sheegayaa sidoo kale in lacagaha loo celinayo dadka la siiyey dalkugalka cumrada, balse aysan ilaa haatan u suurtagelin in ay cumrada tagaan. Qiyaastii 2.5 milyan oo xujey ah ayaa ka kala yimaada dunida oo dhan sanad walba, kuwaas oo xajka ka qayb qaata. Isku imaatinka ugu weyn ee muslimiinta ayaana loo qorsheeyey in uu bilowdo dabayaaqada bisha Luuliyo ee sanadkan, laakiin cudurka faafa ee coronaviruska oo dhaliyey su-aalo ku saabsan suurtagalnimada in sanadkan muslimiinta loo ogolaan karay iyo in kale xajka ayaa haddana boqortooyada Sacuudiga waxa ay ka fakaraysaa arrintaasi sida ay ka yeeli lahayd. Dowladda Sacuudiga ayaa lacago badan oo ganacsiyo ah ka samaysa xajka, wuxuuna lafdhabar u yahay qorshayaasha lagu ballaarinayo tirada dadka soo booqda ee hoos imaanaya ajandaha dib u habeynta muslimiinta caalamka ee xujayda ah. Waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in ilaa bisha lixaad haddii uu cudurkan sii socdo ay dowladda Sacuudiga ku dhawaaqi karto in gebi ahaanba xajka aan la tegi doonin. 800,000 oo qof ayuu ku dhacay caabuqa corona, halka wararka qaarna ay sheegayaan in 900 dad ku dhow hadda ay gaarayaan tirada. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa dhanka kale warbixin ay soo saartay waxaa Labadii kiis ee Somaliland 2 cisho ka hor ku dhawaaqday waxay ku dartay liiska Soomaaliya, taas oo bahdilkii ugu xumaa ay hadda wajahayso maamulka Somaliland. Waxaana laba kiis oo Berbere iyo Burco laga kala helay ay Somaliland sheegtay in ay la wadaageen hay-adda WHO, laakiin qorshaha maalinlaha ah ee WHO caabuqa corona ayaa ugu dambeyntii saacado ka hor waxa ay liiskeeda ku dartay saddexdii hore ee Soomaaliya, oo hadda labada Somaliland marka lagu daro shan ka dhigaysa, waana mid ay WHO u aqoonsanayn jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya. Maamulka Somaliland hadda tirada guud ee caabuqa corona waa shan, sida laga arki karay warbixinta ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda maamulka Somaliland ayaana aada uga falceliyay arrintan, iyagoo ku tilmaamay waxaan loo dulqaadan karin bahdilka kaga timid WHO. Qaar ka mida dadka ayaa waxa ay hadda wajahayaan culays ballaaran marka laga soo tago magaalooyinka Berbere iyo Burco, islamarkaana ay sheegeen inaysan raalli ka noqonaynin in ay WHO Soomaaliya ku darto oo ay u aqoonsanin jamhuuriyad ka madax bannaan Somaliland. Caabuqa corona ayaa dunida ku faafay, waxaana tirada guud hadda la leeyahay 1 milyan ayay kusii dhowaanaysaa caalamka oo dhan iyo caabuqa sida uu saameeyey. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa cafis u fidiyey, sida la sheegay, ku dhowaad 150 maxaabiisa. Madaxtooyada Soomaaliya war ka soo baxay waxaa lagu sheegay maanta oo Khamiis ahayd in Madaxweyne Farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka corona ay cafisa u fidiyeen 148 maxbuus oo ku xukunaa dembiyada fudud. Waxaana Madaxweyne Farmaajo go-aankaas uu qaatay kadib markii la sheegay wadatashiyo iyo soo jeedino loo sameeyey. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukmanayaasha kadib markii warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka uu usoo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa amray taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka, si loogaga hortaga, buu yidhi, halista caafimaad oo ay ugu nugul yihiin maxaabiista. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu xugmanayaashan u fidiyey cafis madaxweyne, islamarkaana la xaqiijiyey in ay dhammaantood aysan u xukunayn falal dembiyeedii culus. Cafiskan oo ay saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah ayaa waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacayo awaamiirta ay ku xusan yihiin xeerkan. Ilaa toddoba qofood oo laga karantiilay caabuqa corona ayaa laga soo sheegayaa deegaanada Galmudug. Tani ayaa cabsi xoog leh ay soo food saartay, sida la sheegayo, qeybo ka mida deegaanadaas. Sida ay guddiga Galmudug u qaabilsan ka hortagga caabuqa corona sheegeen, waxaa lasoo tabinaya in ay yihiin kuwo loogu talagalay in dadkaas meelo gaara lagu hayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa sheegay in toddobadaas qofood lagu wareejiyey maamulka Galmudug. Guddiga waxay sheegeen in maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku wareejiyeen maalintii ugu horreysay bisha toddobada qofood, taas oo ahayd shalay oo Arbaco ahayd. Wararka laga helaya Garowe waxay sheegeen in sidoo kale ay caddeynayaan in deegaanada Puntland uusan ka jirin wax kiisa oo caabuqa corona ah. Shacabka Puntland ayay ugu baaqeen in laga dhiirigeliyey inay u hoggaansamaadaan awaamiirta xukuumadda ee la doonayo in lagu xakameeyo faafidda cudurka coronaviruska. Dagaal ayaa dib uga qarxay duleedka magaalada Kismaayo, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkaas uu u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed. Beelaha Coormale iyo weliba Majeerteen ayaana dagaalka uu u dhexeeya, waxaana galbeedka magaalada Kismaayo agagaarka garoonka diyaaradaha la sheegay in dagaalka uu maanta Khamiisa dib uga qarxay. Rasaasta noocyadeeda kala duwan ayaana la isweydaarsanaya, waxaana ku dhowaad 50 qof lasoo waramaya in ay colaadaas ku dhinteen muddada toddobaadka ah ka dhacaysa halkaasi. Deegaanada Fuumo iyo weliba Kooyaame ayaana la sheegay in dagaalkaas uu ka socdo, waxaana maleeshiyaadka mid weliba uu sheegayaa in asaga dhankiisa lagu soo xadgudbay. Dhuldaaqsimeed iyo weliba ceelbiyo deegaanka ah ayaana laysku hayaa. Maamulka Jubbaland ayaa hadda ku fashilmay wax ka qabashada dagaalkan soo lalaabtay, xilli la leeyahay xaaladda ayaa mar kale u muuqata colaad iyo weliba dagaal mar kale la wajihi karo, waxaana dadka.
Badankood ay leeyihiin waxaa mar kasta lagu dadaalayaa sidii nabadgelyada looga shaqayn lahaa. Odayaashii waxgaradka beelahan ayaana waxay sheegeen in ay dhowr mar soo gudbiyeen baaq ay soo jeediyeen oo ah in dagaalka la joojiyo, laakiin jugjug meeshaada joog ayaa haatan ay u muuqataa oo cid warkooda maqasha ma ay jirto.